أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قول الله تبارك وتعالى: وحسبوا ألا تكون فتنة. وحسبوا waxay malaysteen ألا تكون inaysan dhacaynin fitnatun cadaabid la cadaabo inaysan dhacayn. Facamuu waa indha beeleen can ibsaari alxaq, wasammuu waa dhaga beeleen. Uma intaa bacdigeed taaba Allah, Ilaahay baa ka toobad aqbalay, calayhim ayagu ka toobad aqbalay. Uma bacdigeed camuu way indha beeleen, wasammuu way dhaga beeleen. Kaiirun baa dhaga beelay, indha beelay, kaiirkoo minhum ayaga ka mid. Allahu Ilaahay basiirun kii arkaya weeye bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan Ilaahay waa arkaya. Aayadan tii horey ku xidhan tahay. Mar kastoo rasuul loo soo diro waa beeni jireen, qaybabana tillaab bay ka qaadeenoo waaba dileen ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxay u maleeyeen markay falalka iyo dunuubta xun iyo dhaqanka qallafsan xaqii iyo ambiyadii wadatay ay kula dhaqmayaan, allaa takuuna fitna, inaynay fitno dhacaynin, macnaa cadaab la cadaabaya ayaga, qatlun dilla ayaga la dilayo, ibtilaa'un ibtile la ibtilaynhayo oo Ilaahay imtixaanaad iyo masaa'ib uu ku salladayo fi dunya qabla alaakhira, inaysanba ku dhacaynin oy weligood ayagoo intaasoo fal xumeed samaynaya, fal dembiyeed samaynaya ay aamin iska noqonayaan. Saasay u qaateen. Malaha maxaa siiyey? Waxaa siiyey waxay aaminsanaayeen nabi kasta oo Ilaahay uu soo dirsado min bacdi Muusa in ay laba arrimood mid waajib tahay in lagula dhaqmo, in la beeniyo, hadduu is adkeeyana la dilo. Taasba inay waajib tahay u qaateen oo waajib diinaan fulinaynaa bay leeyihiin. Saasaa keentay inay dhiiradaan oo inaan la ciqaabayninba ay u malaystaan. Maya, waxay aaminsanaayeen inay yihiin shacbullaahi almukhtaar oo dadkii wanaagsanaa ay ka soo joodeen inay cadaabta Ilaahay fal kastoo xuna sameeyaan cadaabta Ilaahay ay ka difaaci doonaan, u shafaaco qaadi doonaan. Saasay aaminsanaayeen. Marka waa dhiiradeen allaa takuuna fitna, inay la xisaabtamaynin oo adduunyada dunuubtoodii ciqaabtii ka dhalatay aysan dhadhaminaynin ayay u qaateen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markaasay facamuu waa indha beeleen, xaqii bay ka indha beeleen, wasamuu waa dhaga beeleen. Ilaahay waa fitnaya, waa ciqaabay. Marka ciqaabtii Ilaahay markay dhadhamiyeen ay rafaadeen ayay marka isxusuusteen oo ay dhaheen xaggee nagala gaadhay. Markaasay toobad aqbaleen, Ilahayna waa ka toobad aqbaleen. Intii demi xumbo aha xumo aha ay ku dhiiranayeen, marba hadday toobad keenan Ilahay uma qabanin. Waana sidaasoo addoonka muslimka ama mu'minka haddii uu si kasta u fogaado, hadduuba toobad dhama uu la ibaado, Ilahay waa ka toobad qaybinaya. Hadduu haddana dembiga ku noqdo, dembiga asagaa iska leh. Mar kale hadduu ka toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Uma taaba Allahu calayhim uma camuu wasamuu kathiiru minhum. In badanoo ayaga ka mid ah dhaga beelay oo indho beelay haddana oo xaqdarradii ku noqday, baadilka ay samaynayeen ku noqday oo meeshii ka miistay. Saasuu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii ay aad u caasiyeen oo Ilaahay cisyaankiisa ay badiyeen oo ambiyada qayb ka mida laayeen, qayb ka mida ay xabaaseen, tillaabooyin adag ay qaadeen, nin Bukhtu Nasar la dhihi jiray yaa Ilaahay ku salladay. Markaasuu wuxuu musaafiriyo cararo cagahooda ku baxsada oo adduunyada ku kala firxa yahuudi iyo wuxuu qabsado addoonsado oo isticbaadsado ayuu ka dhigay. Muddo badan markay sidaa ku jireen ayay Ilaahay u noqdeen oo Ilaahay baryeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqor weyn oo qiimo badan oo reer Farisa Ilaahay ninkii ku salladay waa la xoreeyey. Iyagii waa isku imaadeen meelay kala jireenba, ardadii muqadasada ahayd bay askuneen, mudday markaa fiicnaayeen, haddana meeshoodii bay ka mid. Waa kii Nebiyallaahi Zakariya iyo Yaxya ay dileen, Nebiyallaahi Ciisa ay ku hamiyeen, waaba dileen ayaga agtooda inay dileen, Ilaahay u baxsaday subxaanahu wa tacaala. Waa middaa dambe buu Ilaahay uma camuu wasamuu kaiirun minhum. In aayaduhu ay ka hadlayaan beenayntii Nebiyallaahi Ciisa ay beeniyeen, facamuu wasamuuda hore, middan dambe facamuu uma camuu wasamuu kaiiru minhum Ilaahay uu leeyahayna inay tahay beenayntii Nebiyallaahi Maxamed ay beeniyeenna waa iska dhece. Waxaasibuu allaa takuunadaas kordhowgaas waa la aqriyey, allaa takuunu godowna waa la aqriyey. Haddii la kordhabo allaa takuuna, anta meeshaa ku jirta ee laamta laada lagu idqaamay ayaa la camal siiyey oo takuuna ayadaa kor dhabatay, ficilkuna waa taam, fitnatun ayuunbuu marfuuc u qaadanaya, wax kale uma baahno. Allaa taqaca inay dhacaynin fitna, saas wey. Haddii la godo allaa takuunu qiradii akhrisay la dhahana, anti baa la camal haleeyo mukhafafa min athaqiila, annadii min akhawaati ina ka mid ahayd oo mukhafafa min athaqiila ah ayaa markaa laga dhigay damiiru shani baa ismi loo siiyey. Jumladan takuunu ana khabarkii bay u noqoni, reerku nabad weeye. Maxaa yeelay bacda maa yadullu cala dhanni ayay dhacday. Bacda maa yadullu cala dhanni hadday dhacdana dalwajhayn bay ahaan jirtay, inaad ku kordhowdo ficilka ka dambeeya anta iyo miya inaad ku goddo ficilka asaga oo mukhafafa min athaqiila aad ka dhigto. Midda bacda maa yadullu cala alcilmi walyaqiini dhacdo.
Taasaa iyadu ihmaalkeedu iyo camal halaynteedu uu waajib ahaa. Laa bacda cilmin walatii min bacdi dan fansin biha warafca saxix wactaqid takhfiifaha min anna fahuwa mutarid. Uma camuu wasamuu kaiiru minhum. Uma camuu way indha beeleen, wasamuu waa dhaga beeleen, kaiirun baa dhaga beelay. Kaiirka marka owljamacada faacilkaad ka bedelanaysa. Kaiirkoo minhum ayaga ka mida, in badanna xaqi bay raaceen oo ayaga ka mid ah, kuwa ayaga ka mida oon badnaynna xaqi bay raaceen. Wallahu basiirun bimaa yacmalu, waxay samayn Ilaahay waa la socday, abaalkii ay mudnaayeen ee lagula socday baana Ilaahay kula dhaqmay subxaanahu wa tacaala. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, huwa asaga ayaa almasiixu Masiix ah, ibnu Maryama ahaa. In Allaha, Allah, huwa asagu almasiixuba wey, ibnu Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, walxaal qaala almasiixu, qad qaala almasiixu uu u yidhi yaa bani Israa'iil, hooyra bani Israa'iilow, ucbudullah, Ilaahay caabuda, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbakum Rabbigiin ahaa, Rabbii caabuda, wa rabbakum caabuda. Innahu shaniye man yushrik, ninkii shariig yeela, billaahi Ilaahay u shariig yeelo, shariig u suga la wadaage, faqad xarama Allah, Ilaahay waa ka reebtay, calayhi asaga aljanna, jannadii buu ka reebtay, wa ma'waahu kaasi hoygiisa iyo dubankiisuna annaaru wey. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta oma ahaanin gaalada ah, min ansaarin, kuwa yaalo u nusreeyo oo u hiiliyo cadaabka Ilaahay ka difaaco oma ahaanin. Ilaahay laamtu laamuqasam wey, qadu taxqiiq bay faa'iidaynaysaa. Ilaahay inta dhaartay oo taxqiiq ku sii xoojiyey wuyuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Wuxuu Ilaahay saa uu yidhi maad dhihi kartaa waa mu'miniin muslimiina jannaday gelayaan? Dad saa ku hadlayaad arkaysa, diin sheeganaya, culamanimo sheeganaya, oo wax la yaab leh. Way kufriyeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan dhaartay, si dhaba ayay u kufriyeen kuwii yidhi ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaaha la sheegayba waa almasiixu bnu Maryam, Ciisa almasiix weeye laqabkiisu, ibnu Maryam wey, hooyadii baa looga abtiriyaa, aabba ma lahayne, Ciisahaasaaba yaa Allah abay dheh. Qolo nasaarada ka mid ah oo Alyacquubiya la yidhaahdo iyo qolo kaloo Almalkaaniya la yidhaahdo, labadaa qolo weeye qolada leh Ciise asagaaba Allah ah. Waxay leeyihiin Maryamo waxay dhashay ilaahan bay dhashay. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay baa zawjaystayoo, yani ma aragtay, ilaah bay dhashay. Macnaha ay wataana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku degay fii daati Ciisa ayuu ku degay, wattaxada biha, waa la midoobay, waa isku mid, waa isfal galeen, hal qofay soo wada baxeen, Ciisahabaaba ilaahaygii ah. Qolo ayaga ka mid ah saale saasay qabaan. Marka dadka noocaasa dadaan xujadii loo caddaynin oo xaqii loo sheegin oo towxiidka la barin ma aha. Markii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu u diray oo towxiidka iyo diinihii asalkooda uu kala hadlahayey, wuxuu ku yidhi Ciisaha hadda ay ilaaha ka dhigteen, wuxuu ku yidhi yaa banii Israa'iila ucbudu Allah, Ilaahay waxida, keligii Ilaah u aamina, cibaadada asaga iskale, asagay ku gaar tahay, asaga unbaa ilaah ah, saasuu ku yidhi. Weliba wuxuu yidhi Rabbii wa rabbakum, ilaahaasi waa ilaahga ii rabbi ah, idinkana idin rabbi ah. Markuu ucbudullaha uu leeyahay inay Ilaahay ilaah kale barbar dhigin ama ilaahnimadii cid kale aysan ku sheegin ayuu kala hadlahayey. Rabbii wa rabbakum markuu dhahayeyna asagaa iscadaynhayay, anugu wax kale ma ihi, idinkaan idinla simanahay, addoon Ilaahay baan ahay, milakum, idinkoo kale, sidii idinkuba u tihiin yani cibaad lilaah marbuubuuna lahum loo rabbi yahay, yaa anigana aan u ahay addoon Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay baa ii rabbi ah. Saasuu u caddeeyey. Dadkii noocaa loo caddeeyey ayaa towxiidkii asaga inta bedeleen bay dhaheen Ciise huwa Allah, Ciisahaba Allah ah. Marka intaa inta caddeeyo haddana goodigan u raaciyey, goodigan Ilaahay uu u goodinhayo, Ilaahay uu ka soo gudbinhayo ayuu u raaciyey Nabi Ilaahay Ciisa. Maya, Ilaahay baaba saa u yidhi, kitaabkoodii buu ku yidhi. Oo innahu man yushrik billaahida inay min maqaali Ciisa ay tahayna way dhici kartaa, min maqaali Ilahi inay dhahayna way dhici kartaa. Innahu man yushrik billahi, Ilahay ninkii u shurag yeelo, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii Ilaahay waa ka reebay, waa ka reebtay, janno arki maayo. Ilahay wuu ka xarimay dhihima taxriimkii caadiga ahaa, maxaa yeelay meesha haddiiba la dhinto halkaa la tago daaruljazaa baa la joogaya, daarutakliif lama joogo. Qofka mukalafkaana la yidhahdaa waxaana kugu waajiba, waxaana kaa xaaraam. Faqad xarama Allah, taxriimkan luqadiisii buu ku socdaa, carabeed uu ku lahaa, Ilaahay baa xadiriyey, ka reebay.
Aljanna. Jannada haddii laga reebay xaggee aadaya? Wama'waahu nnaar, meesha uu u dunmayo hoyga u ah ay ishuraynin waa annaaru. Wamaa lilaalimiina min ansaar. Ma dhici kartaa ilaahyo badan iyo wax badan buu daba joogo oo caabudi jiray naarta in laga furto oo loo gurmado? Ma dhici kartaa? Maya. Wamaa lilaalimiina, kuwa gaalada, min ansaarin ma leh kuwa difaaca oon cadaabka Ilaahay ay muteen lagu ciqaabaya ka difaaca heli maayaan. Wamaa lilaalimiina waxaan ku fasirnay kuwa gaalada ee kufaarta ee mushrikiinta ah, ina shirka la dulmun waa ku ahaa. Ama haddii ay kuwan dhaalimiinta kuwa muslimiin oo mu'miniina ummadda Nebi Maxameda laakiin macaasi ku dulmi falay hadday yihiin, ansaar way helhayaan, Nebi Maxamed u shafeeco qaaday. Kuwaas kuwan marba aan nusro helaynin waa kuwa gaalada. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaaa. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad kafara aladiina si dhabnimo bay u kufriyeen kuwii qaaluu yidhi ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, haaliثu halaaثatin, saddex kii saddexaynaya wey. Wamaa min ilaahin, walxal maa min ilaahin, ilaah uusan jirin, ilaa ilaahun mooyeene, ilaahu waaxidun keligii ah. Wain lam yantahuu, haddaysa ka reebtoomin, camaa yaquuluuna waxay odhanayaan, layamasanna aladiina kuwii waxaa asiibaya, taabanaya oo ku dhacaya, kafaruu kufriyey, minhum xaalay kuwaasi ka mid yihiin, cadaabun baa ku dhacaya, cadaabku aliimun mu'lim, xanuujinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kaluu Ilaahay dhaartay oo arrintii taxqiijiyey oo Ilaahay uu leeyahay way kufriyeen mushrikiin gaala ah weeye kuwa odhanaya ina Allaha haaliثu halaaa, ilaahyo saddexa ayuu saddexeeyaa. Macnuhu ma aha saddexdii la arko Ilaahay baa saddexeeya, wixii ka yarna Ilaahay baa la jira, wixii ka badanna Ilaahay baa la jira. Maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhumaa, macnihii nabiga uu lahaa, macnaha meesha ayaddu uma socoto. Labo Ilaahay uu saddexaynayo, nusradiisa iyo macuunadiisa uu ku saddexaynayo, maxaad ka filataa? Ilaahay hoojin mahayo, saasaan ka filanaya. Taas macnaheedu saas, tan sidaa ma aha. Ilaahyo oo saddexa ayuu ka saddex yahay, isagaa afaraynaya ma aha. Ilaahyo saddexuu ka mid yahay oo uu saddexaynaya, saasay dheheen. Maxay ka wadaan odhahda ayada? Qolo oo nasaarada ka mid ah oo yani maaragtay annastuuriya la yidhaahday, almarquusiya, labada qola sidan ayadaa qabto oo waxay leeyihiin hadalkooda haaliثu halaatatin ah laba siba waa loo fasiray, oo waxay dhaheen Allah iyo Ciisa iyo Maryam yaa saddex ilaah ah, oo Allah waa ilaah, Ciisana waa ilaah, Maryamna waa ilaah. Ilaahay markuu joogo labada ilaah oo kaloo isdhalay baa jira, saasay dhaheen. Waa kii Ilaahay Qur-aanka suuraddan dhexdeeda Ilahay uu ku caddaynayo: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Saa waa loo fasiray oo saa inay macnaha ay wataan sidaa u yahay waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray inay leeyihiin ilaahyada saddexda waxaa weeye alabu iyo alibnu iyo ruuxulquds, kii aabbaha ahaa iyo kii wiilka ahaa iyo ruuxulquds. Maxay ka wadaan? Alabu daataday ka wadaan, daatada Ciise. Alibnuna kelimada Ilaahay bay ka wadaan, kelimada Ilaahay kun fayakuunu ahayd bay ka wadaan. Ruuxulqudsina waxay ka wadaan xayaatadii la geliyey yay ka wadaan. Macnaha ay wataanna waxaa weeye ilaaha laguu sheegi waa jawhar waaxid murakab min alaaati aqaaniim. Jawhar waaxida wey, waxa jawharka la yidhahdo waaxida oo saddex iqniim iska ka kooban weeye, murakaba, saddex iqniim buu iska saaran yahay, iska saaran yahay wey. Saddexdaa waa maxay? Waa ab iyo ibni iyo ruuxulquds, oo saddexdaasi midkii la arkaaba gooni buu ilaah yahay, walkullu ilaahun waaxidun. Haddana saddexdooda hal ilahay isku yihiin. Saddexda midkii la arkaa waa ilaah gooni ah, fii nafsi alwaqti saddexdaasi hal ilaaha wey. Wax caqliga bashariga uusan suuraysan karin oo iska laaxina wey. Kuwa sidaa yidhina way kufriyeen. In Allaha haaliثu halaaa, Ilahi wuxuu waa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaah ma jiro ilaa Ilaahayga waaxid ee Rabbulciza mooyeene, alla kaloo ilaah ah maba jira Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu marka wuu goodiyey, wuxuu yihi in lam yantahuu camaa yaquuluuna, waxay sheegayaan oo taliidka ah Ilaahay ay tadliifinayaan haddii aysan ka reebtoomin, layamasanna aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxaa asiibi doona, minhum cadaabun aliim, cadaab xanuujiya oo aakhirada ay kula kulmi doonaan, cadaabkaasaa asiibi doona.
Marka qof nasaarada ka mid ahaa oo kitaabka Qur-aanka tarjamadiisa la siiyey, si uu soo akhrinayay, aayaddan markuu marhayo islaamay dhihi jireen, asagaa buuq qoray oo caddeeyey. Marka aayaddan marhayo iyo xaqiiqada Ilahay i kashifay buu yidhi, oo waxaan inuu dhab yahay aan ogaaday. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Afalaa yatuubuuna, miyaysan toobadkeynaynin, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeynaynin, wayastakfiruunahu, Ilaahay miyay dhaafid weydiisanaynin? Wallahu, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa istifhaamu macna alamar ah. Ayagii nooca ahaa yuu Ilaahay u sii naseexaynaya. Aslama qofku si kastoo baadinimada ugu fog yahay, ilaa uu dhinto oo ruuxdu ay faaruqdo laga quustaba ma ah. Waa in naseexada iyo khayr usheegga iyo xaq usheegga iyo dacwo ufidinta iyo gacantii badbaadada fidinta loo fidinhayo waa in lala daba joogo qofku. Saasuu Qur-aanku badan tusaya. Nabigu waa yaa camu qul lii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ii dhawaa kugu lahaa adeerkii oo naftu qaadqaadayso, nabigu uusan ka samrin sala Allahu calayhi wasalam. Marka miyaysan Ilaahay u toobadkeynaynin? Miyay dembi dhaaf weydiisanaynin? Macnaheedu waxaa weeye waxaas foolxumada badan ee Ilaahay uu ka goodiyey, cadaabta adag ay ka dambayso, ha ka toobad keeneen, Ilaahay noo dembi dhaaf ha dhaheen, tawxiidkii khaaliska ah ee xaqa ahaa ha aadeen. Hadday saa yeelaan, Ilaahay ghafuur buu u ahaanaya oo u dhaafaya wixii ay sameeyeen oo xumo ahaa oo dhan, waana u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul waummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Ma almasiixu, Masiix ma aha, ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulun mooyaane, rasuulkoo qad khalad ay tagtay, min qablihi asaga hortii, alrusulu rusushii ay tagtay, wa ummuhu hooyadii sidiiqatun run badan weeye, tii runta badnayd weeye. Kaana waxay ahaayeen yaakulaani kuwii cuna labadoodaba alطacaama, raashinka kuwa cuno ayay ahaayeen bu Ilahi subxaana wa tacaala. Waa xujooyin dhowr ahoo kulli caddaynaya Ciisa inuusan Allah ahayn, Ilaah inuusan ahayn, Rabbi inuusan ahayn, addoon Ilaahay inuu yahay. Ilahay wuxuu yidhi malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul, wax kale ma ah, addoon aan soo adeegsanno, soo dirsannay oon karaamaynay un weeyaan. Qad khalad min qablihi rusul, isaga hortii kuwo rusulah oo xag Ilaahay laga diro, xag Ilaahay laga doortay ayaa hortii tagtay. Wasayamdi, asagana waa tegi doonaa. Hadduu Ilaah yahay ma tageen, geeridu kuma bannaanaateen, geeridu kuma bannaanaateen. Inuu ifka mar imaado marrada ka mida kuma bannaanaateen. In baawar ka sarreeya uu dirsado oo xoogaa intuu nicmo iyo gacan u fidiyo ummadda xaqa gaadhsii la dhaho ma ahaateen. Intaasoo dhan ma dhacdeen hadduu Ilaah yahay wey. Adduunyada kuma soo korreen waqti awqaadda ka mida, qadiim buu ahaan lahaa, ma garanaysa, lama adeegsadeen. Dadkii dhintay ee ambaday ee qabri aaday la mid ahoo yowman maa geeriyoon doona ma ahaadeen baa Ilahi lehi subxana wa tacaala. Wa ummu hooyadiisna sidiiqatun wey, waa sidiiqa tii runta badnayd wey. Hooyuuba leeyahay, waa la dhalayba. Hadduu Ilaah yahay lama dhaleen, hooye ma yeeshe. Hooyada laftirkeeda soo qaado, iyadu wax kale maaha, laftirkeedu waa un sidiiqa, to addoon Ilaahay ah oo saalixa ah oo saxaabiyad ah oo sidiiq ahoo min asidiiqiina ka mid ah, Ilaahay uu fadilay un weeye, ayadana wax kale ma ah. Kaanaa waxay ahaayeen yaakulaani acaama, labadaba raashinka kuwa cuna ayay ahaayeen. Maxaa laga wadaa? Kuwa u baahda inay raashinsadaan, noloshoodu ay ku taagan tahay oo aysan oo noolaanaynin haddayna wax cunin wax cabbin bay ahaayeen. Ilaahna saa ma ah, ku baahda ma aha, ku naftiisa iyo noloshiisu cunid iyo cabbid ku xidhan tahay Ilaah ma ah. Waxaa u daliila Ilaah ahayn kaana yakulaani acaam. Weliba waxaa meesha ka sii muuqato markay wax cunaan oo caloosha wax geliyaan, qashinsaar bay u baahan jireen, qashinsaar inay yacni ma artaay ay kaadiyaan, saxaroodaan. Allahna saa ma ah, kusaa ay ku bannaan tahay ma aha. Intaasaa waxyaabaha lagu garanayo ka mid. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey wax basharku, derajada basharka bini aadamka uu gaadho, derajada u sarrayso Ilaahay ku sifeeyey labadooda. Haba yeeshee qofku hadduu derajada basharka lagu sifeeyo ta u sarraysa uu gaadho, inuu Ilaah noqday macnaheedu maaha, waa un addoon Ilaah. Muxuu ku sifeeyey Ciisa? Rasuul min Allah ayuu ku sifeeyey. Hooyadiina muxuu ku sifeeyey? Sidiiqa ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Waa saxaabiya sidiiqa, waa derajo sare ayadana. Marka haddii ay derajada nubuwada iyo risaalada qofku u gaadho, ama saxaabinimo iyo sidiiqnimo derajada ku xigta nubuwada ah hadduu qofku gaadho, weli waa addoon Ilaahay, derajo fiican buu gaadhay, Ilaah kuma noqdo. Taasay ayaddu caddaynaysa. Haba yeeshee ayaga meeshii u sarraysay derajada ee bani aadamka uu gaadho, meeshii ayagaa gaadhay, Haddana basharka unbay la mid ahaayeen. Bini aadankan waxay sameeyaan ayuunbay samaynayeen, bashar caadi unbay ahaayeen. Maadaama basharka kale ay la wadaagahayeen waxay ahaayeen cunid iyo cabid iyo masquulgal iyo qashinsaar iyo wixii la mida ay yani maaragtay dadka la wadaagaya, dadka unbay ka mid ahaayeen, addoommaha Ilahay bay ka mid ahaayeen, wax gooni ay ahaayeen ma laha wey. Wa ummuhu sidiiqa, sidiiqa macnaheedu tii sidiiqadaheeda runsheega badnayd waa loo fasiri karaa. Sidiiqa tii rumaynta badnayd, kelimaadka Ilahay bay sadaqad bikelimaati rabbiha, waa kuu Ilaahay yidhi, kelimaadka Ilaahay tii rumaynta badnaydna waa loo fasiraa. Kaana yaakulaani acaam. Ilaahay wuxuu leeyahay undur fiiri kayfa sidii nubayinu aan ugu caddaynayna lahum ayaga alaayaati aayadaha sidaan ugu caddaynayna, bal fiiri. Uma ndur haddana fiiri annaa kayfa sidii yuufakuuna looga weecinaya xaq inay fahmaan. Fiiri baa Ilahi subxana wa tacaala nabiga lala hadlahayaa, intii la hadal uu ka suuroobo dhan baa la tusaalaynhayaa oo la yaaba leeyahay sida xaqa Ilaahay ugu caddeeyey caddaan nin kastaba adnaa idraag fahamka u liitale uu wax ku fahmi karo sida xaqa loogu caddeeyey. Bal fiiri, haba yeeshee xaqii nooc ahaa saa loo caddeeyey haddana sida looga weeciyaysan u fahmaynin. Bal fiiri, Ilahay ninku baadinimo la doon waa saa xeele iyo awood uu leeyahay oo isku soo duwo ama xaqa uu ku arko maba jirtaba. Marka waa inaad gacmaha Ilaahay 24 intaa u taagato aad tidhahda Ilaahu hidaayada qalbigayga geli, adaa awoodda leh. Uma ndur annaa yuufakuun. Wala tacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Qulu dheh atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay hayrkii xaal uu yahay maa miyaad caabudaysaan laa yamliku aan hananaynin lakum idinka daran wax dhib ah walaa nafcan wax waxtaarasho ah midnaba aan idin hananaynin. Wallaahu walxaal allaahu Allah huwa asamiicu uu yahay kii maqal badan lilaqwaal alcaliimu kii in badan ugu yahay subxaanahu wa tacala afcaal. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ma waxaad caabudaysaan wax Allah aan ahayn min duuni illahi min hayr illah, wax Allah aan ahayn maad caabudaysaan? Ma waxaad caabudaysaan wax Allah aan ahayn fii nafsi alwaqti laa yamliku lakum daran walaa nafcan, wuxuu idin taaran karaba aan jirin, wax dhiboo idinku soo wajahan idinkuma difaaci karo, wax nafood u baahantihiin nafci iyo wax taarasho aad u baahantihiinna idinma soo jiidi karo. Markaasaad Ilaahay sokodii caabudaysaan, Ilaahay naafic ahaa ee daariga ahaa. Nabiyullahi Ciisa lagu wada calayhi salaam, liannahu min daatihi, asaga daata ahaantiisa bashariyada ah ee makhluuqiyada ah markii la fiiriyo laa yamliku nafcan walaa daran linafsihi fadlan can gayrihi, asaga naftiisa ayuu daatiyan u soo jiidi karin wax waxtaarasho nafci ah uusan ka difaaci karin, wax dura uusan ka difaaci karin naftiisa, cid kaleba iska dhaafay. Qofka aadanaha noocaasa makhluuqa ah miyaad naf ka dayeysaan ood caabudaysaan ayuu Ilaahay leeyahay. Wallahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahay unbaa astaahila in la caabudo. Waxay sifaad qiimo badan buu Ilahay leeyahay, samiic buu leeyahay, caliim sifada la dhahuu leeyahay, labadaas sifa malakaad caabudaysaan. Waxaa una astaahila in la caabudo Ilaahayga tilmaamaha qiimaha badan leh ee samiica ah, wax allaale wixii lagu hadloo dhan maqlaya, wax allaale wixii la sameeyo dhan arkaya. Ilahay unbaa astaahila in la caabudo. Maye waa goodi oo ma waxaasaad cibaado la aadaysaan uunka Ilaahay ah yaad cibaado la aadaysaan? Wallahu huwa samiicu alcaliim, wuxuu Ilahay idin maqlayo oo idinla socdo oo aad og tihiin Ilaahay inuu samiic caliima uu yahay. Falka foolxun ee noocaas aad ku dhaqmaysaan Ilahay wuu idinku eeganaya. Wuxuu Ilaahay saa uu idiin eeganayaad ku dhiiranaysaan inaad Ilaahay hortiisa ogaanshihiisa cidaan asaga ahayn aad caabudaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxay ambiyadu dur iyo nafci iyadu ay ummadda u soo gudbiyaan oo anfacaan oo taartaan oo u shafeeco qaadaan oo hanuuniyaan oo caddeeyaan waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u idmay oo biidni Illaahi ay ku samaynayaan, laakiin daatiyan soo ma aha waxba, waa addoon Ilaahay. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil baa Ilahi subxana wa tacaala. Qulu dheh yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka u ahalka ahow, u dadka ahow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina guluwan xadgudub guluwigoo hayra alxaqi aan xaq ahayn. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin dad hawadii ha raacina, qowmkuu qad dalluu dhumay can ilxaqi min qablu horay u dhim oo wa adalluu dhumiyey kaiiran in badan oo bini aadamka ka mida xaqi ka dhumiyey, wadalluu dhumay Can sawaa'i sabiili, xaqa wadadiisii ka dhumay, can sabiili lxaq baa laga wadaa. U dhibaa nabiga leeyahay oo faro u sheeg, waxaa tidhahda: ya ahla alkitaab, alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara lala hadlay, diintiinna ha ku xadgudbina, guluwi ha samaynina idinkoo diin shaqaynaya, guluwi aan xaq ahayn, guluwi aan xaq ahayn ha samaynina. Guluwiga waxaa weeye labada qolaba guluwi bay qabaan, oo yahuuddu guluwi fii Ciisa bay qabaanoo dee darajadiisii bay ka rideen, waxay sheegteen annahu ibnu zina inuu yahay sheegteen, inkaar bay qabaan, waa ku xadgudeen nabiyullahi Ciisa yahuud. Nasaaraduna guluwan hayra xaqin bay sameeyeenoo inuu Allah yahay ama ibnullaahi uu yahay ayay ayagana sheegteenoo darajat rububiya waluluhiya walbunuwa ayay gaadhsiiyeen. Marka labadiiba guluwigaasay ku jiraan, diintiinna guluwiga ka daaya, guluwiga aan xaq ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay: watattabicu ahwaa qowmin, dadka noocaana ha raacina. Hawo waxay ku dhaqmi jireen, hawaa u naf buu ahaaye, ha raacina. Waa aslaaftoodii ay ku dabadeynayeen ee daba socdeen, ma ogolo inay ka leexdaan jidkooda. Dadkii hore oo dhumay ee xaqa ka ambaday ee ayaga aslaaftooda awowyadooda ahaa ayay daba socdaan. Markaasaa waxaa la leeyahay waxay samayn jireen hawaa buu ahaaye, hawada ayada ha raacina, haba raacina. Haddana saddex sifay lahayn dadka ayada, dad ayuu naftooda u dhumay bay ahaayeen, ummaddiina kuwa dhumay oo xaqii ka dhumay oo diintii ka weeciyey ahaayeen. Wadalluu can sawaa'i sabiilina way ahaayeen. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Hawadu maa tadcuu ilayhi, maa tadcuu ilayhi shahwatu nafsi, nafta shahwadeeda waxay u wacanayso, u yeedhanaysa hawo la yidhahdaa. Nafta waxay jeclaataa iska hawo ah, waa naf baa la nafta jeceelkeeda waxaan shar ahayna naftu sideedaba ma jeclaato. Culimada mufasiriinta waxay dhihi jireen, yani ma aragtaaye, hawada Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku caayahayo mooyeene iyadoo wax fiicanba laga sheegahayo maana arag, saasay dhihi jireen. Waxaa hawaha la yidhaahdo wuxuu inaba ha yaraatee ammaan loo sheegahayana lama arag. Xataa qofku wuxuu hawuhu macna almaxaba weeye, laakiin marka khayrka laga hadlahayo, fulaanun yahwa alkhayra marna la dhihi maayo yahwa alkhayra. Maxay hawa la soo qaaday moogte, maba dhici karta yahwa, wuxuu yahwa yahwa la soo qaaday khayr in lagu xijo, waa in la dhaho yuxibu alkhayra wa yuriiduhu in la dhaho wey. Marka hawadaasay raaceen. Qad tadalluu min qablu, horay bay u dhumeen, horay bay u dhumeen. Nabiyullaahi Ciisa bay beeniyeen, ma garanaysaa, xaqii bay ka ambadeen, kitaabka Ilaahay bay ku kufriyeen horay. Wa adalluu kaiiran, in badanoo dadka ka mid ah jidkii bay ka dhumiyeen. Wadalluu can sawaa'i sabiili na waa ka dhumeenoo sharcigii siduu ku yani ma artay muujibi shar, sharcigu siduu waajibinhayay ayaysan ku dhaqmin, ayaysan ku dhaqmin. Marka culamada qaar baa qad adalluu min qablu iyo wadalluu can sawaa'i sabiili ku kala farqiyey. Ayagaa iska dhunsanaa, qad adalluu min qablu ayaga horey u dhunsanaa, wa adalluu kaiiran, in badanna way dhumiyeen. Wadalluu can sawaa'i, dhumintaas bayna ku dhumeen ayaga laftirkooda mar kale, ayagoo sii dhumsanaa markay dad dhumiyeen, dhunsanaan kaleoo dad dhumin ah ayaa u ziyaaday, ma garanaysa. Qad adalluu min qablu waa rusushii ay beeni jireen, wadalluu can sawaa'i sabiilina waa shareecadii ku dhaqankeedii ay ka tegi jireen. Qad adalluu min qablu waa beenayntii nabiyullaahi Ciisa, wadalluu can sawaa'i sabiili waa beenayntii nabiyullaahi Muxamed iyo Qur-aankii ay beeniyeen. Inta waa loo fasiray. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kuwii waa la lacanaday, kafaruu kufriyey, oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisii baa lagu lacanaday, wa Ciisa bni Maryam, Ciisihii ina Maryam ahaa carabkiisaa lagu lacanaday. Daalika amarka asaga wuxuu ku qabsaday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii sababtiisa ay Ilaahay caasiyeen. Wa kaanuu yactaduuna, wa kownihim ahaanshihii ay ahaayeen, yactaduuna kuwii xadda tallaaba ayay arrintaasi ku qabsatay buu Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Kuwii gaalada ahaa oo reer bani Israa'iila lacnad baa ku dhacday oo waa la lacanaday, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Lacnaddaa Ilaahay ku dhacday hagee kaga timid? Nabiyullaahi Daawuud carabkiisii bay kaga timidoo asagaa habaaray oo lacnad ku habaaray, Ilaahayna lacnaddii waa ku riday subxaanahu wa tacaala ayada ah. Wa Ciise bni Maryam, nabiyullaahi Ciisa carabkiisaa lagu lacnadayoo nabiyullaahi Ciisa habaaray, lacnad buu ku habaaray, Ilaahayna waa u aqbalo, lacnaddii waa lagu riday. Sidaasuu Ilahay leeyahay. Qolada hore oo reer bani Israa'iil ee nabiyullaahi Daawuud loo diray min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse gadaashiisii, Banuu Israa'iilun bay ahaayeen. Kuwa nabiyullaahi Ciisa loo dirayna Banuu Israa'iil bay ahaayeen. Labada goorba ambiyadoodii bay waxay ka kasbadeen lacnad. Kuwa hore oo nabiyullaahi Daawuud lacnadiisii ay ku dhacayso waa kuwii yowmu sabtiga uwaadhsaday, xadgudbay ee kufriyey ee diintii yani ma aragtaaye si xun ola dhaqmay. Kuwa ayagaa nabiyullaahi Daawuud baa habaaray, nabiyullaahi Daawuud baa habaaray. Allaahuma alcanhum wajcalhum aaya, saasuu yidhi, Ilaahu lacnad ku rid, Wax lagu cibro qaato taariikhda galana Ilaahayow ku samee. Markaasaa musikhuu qiradatan, markaasaa daanyeer loo bedelay. Daanyeer markii loo bedelay, loo beri daanyeer ahaayeenna cagtaa la mariyo, waa la halaagay. Kuwan kalena oo Nabiyullaahi Ciise carabkiisa lagu lacanadaya waa asxaabulmaa'ida, waan gaari doonaa. Maa'idadii ayadeedii sidii loola dhaqma la yidhi yay ku xadgudbeen, waana kufriyeen, siyaabo xun bay u dhaqmeen. Nabiyullaahi Ciisa xabaaray, allaahuma alcanhum wajcalhum aaya, Ilaahu lacnad ku rid, waxa ayadoo lagu cibro qaatana Ilaahu ka soo saar buu yidhi. Markaasaa musikhuu khanaasiira, doofaaraa laga dhigay, bacdigeedna waa le'deen. Calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam in lagu fasiraa la heli karaa. Calaa lisaani Daawuuda, kitaabkii Zabuur ahaa yaa lagu lacanaday, wa calaa lisaani Daawuud ayaa kitaabka dhexdiisa ay lacnadu kaga socotay. Wa Ciise bni Maryama, kitaabkii Injiil ahaa baa lagu lacanaday cala lisaani Ciisa. Ilaahay lacnadaasi waxay ku qabatay bimaa casow, bisababi cisyaanihim, Ilahay bay caasiyeen. Wa kaanuu bikownihim kaanuu yaxtaduuna, maadan baad masdariye ka dhigtay, wa kaanuudana ficilkii asaga ahaa ayaad ku xidhay. Bisababi cisyaanihim wa ictidaa'ihim, xadgudubkoodii iyo cisyaanka ay samaynhayeen bay arrintaa ka qabsatay. May waxaad dhihi kartay maa casow bisababi cisyaanihim inaad tidhaahdo, wa kaanuuna war cusub oo musta'nafa aad ka dhigto, wa kaanuu waxay ahaayeen yaxtaduuna inaad tidhaahdo, kuwii xadda tallaabay ahay. Cisyaankii iyo ixtidihii ay samayn jireen baa wax laga soo qaaday, wax laga tusaaleeyey. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin munkar, munkarkoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa maa kiibaa baas leh kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kii kuwii sameeya. Almaqsuusu bidami tarkuhum haada, tarkiga ay ka tageen annahyi can ilmunkar weeye. Ilahi wuxuu yihi waxay ahaayeen kuwa aan iska reebin can munkarin, munkar bay iska reebi jirin, facaluu can mucaawadati munkarin, munkarku noqoshadii, facaluuhu horey u sameeyeen, munkar ay horey u sameeyeen ku noqoshadiisa iskama reebi jirin. Can munkarin facaluuhu, can mili munkar, munkar wax la mida iskama reebi jirin, munkarkaas ka la midkaho facaluuhu, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, munkar horey u sameeyeen kii asaga ah ee la midkaa isla asagii ah inay mar kale sameeyaan iskama reebi jirin. Maxaa yeele qofku munkarka hadduu sameeyo oo horeyba uga dhaco si maadi ah, munkarka isaga lagama reebi karo, waaba ka dhacay, waaba ka dhacay ka asaga ah. Ee munkarkii asaga inuu mar labaad ku noqdo wey wax laga reebaya. Mar kale ha ku noqon, Ilaahay ka cabso, waxaanoo kale mar kale ha samayn, saasaa loo reebaa qofka. Taas wey ta laga hadlayo. Munkarkii wax la mida inuu ku noqdo uu sameeyo iskama reebi, ama munkarkii asaga laftirkiisa inuu ku noqdo iskamay reebi jirin, iskamay reebi jirin. Macnaheedu waase mid kale ma naahi iyo aamir mudal baa noqonaya, kii marna wax reeba marna asaga wax laga reeba, oo mufaacaladu laba dhinac miyay ka soconaysay? Mayay mufasiriintu leeyihin. Waxaa weeye in badan baa waxaa dhici jirtay munkarka inay isku daawadaan oyse iska nahyiyinin oy iska reebin baa in badan dhici jirta unbaa laga wadaa. Waa kuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofka reer Bani Israa'iil ah qofka kale reer Bani Israa'iil oo munkar xun samaynhaya ayuu arkaya, markaasuu odhanaya warniya waxan waa xaaraan, waxan Ilaahay ma banayn, waa lagu halaagsamaya, iska daa, waa ka reebaya. Haddana maalin kale u arkaya isagoo sidii samaynaya, waa ka diiday. Inuu ka diiday markuu ogaado bas lam yamnac dalik, arrintii ayada ahayd ee munkarka ahaa ee ninkan uu ku arkay ka reebi mayso an yakuuna akiilahu shariibahu jaliisa, inuu kala cunaya, la cabaya, la fadhiisanaya, la dhaqmanaya inuu noqdo ka reebi mayso, waabaa la qabsanaya. Labadoodii marka waxay noqonayaan kuwo isku mid ah oo mid munkarkii samaynaya iyo mid munkarkii yani maaragtay uusan damqayninee la qasanaya ka munkarka samaynaya, saasay noqdeen. Saasaa Ilaahay u halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo dhan sheeko aayaddu ma ahee, waxay la hadlayso waa un annaga weeye. Haddii qoladaas siday u dhaqmeen loo dhaqmo oo diintii lagu xadgudbo oo diintii lagu dhaqmi waayo oo xumaha la reebi waayo, samaha ummadda lagu tirtirsiin waayo, xaqa lala jiri waayo, islaamnimadu siday tahay iyadoo buuxda loo fulin waayo, waa un jidkoodii unbaa lagu socdaa. Maaragtay waxa iyaga Ilaahay ay kala kulmeenna waa lagala kulmaya. Labiisa maa kaanuu yafcaluuna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay samayn jireen baa baas. Wixii la soo sheegayna muxuu ahaa? Inaysan waxba aysan iska reebi jirin. Wax iska reebid la'aantii baa ficil Ilaahay ka cabiray. Waa saasoo waxa aad ku amran tahay, waxa aad ku amran tahay falkiisa haddaad ka tagto waa iska ficil, waa iska ficil wey. Salaadii tukaa lagu yidhi moogtahay, Waad ka tagto, maadan tukanin, ka tegid fal la dhahaad samaysay, ka tegid fal la dhaho ayaad samaysay. Bisa maa kaanuu yafcaluun. Marka tarkigu ficil buu noqdaa markuu tarku amri yahay, waxaad lagugu amray tarkigiisa markuu tarkigu yahay, markaas ficil. Tarki kasta ficil maaha. Dad waxaa jira markay meelay xujaystaan waayeen, yani wax uun xuub caara ka jilicsan xujo ka raadina. Tarkiga ficilka waxaa weeye tarkul ma'muur, wixii lagu amray adiga ee samee lagu yidhi, markaad same weydo, samayn la'aantaasaa ficil laguu qaban haya ah. Laakiin khayru khalqillaahi wuxuu uusan nabigu sal allahu alayh uusan samaynin oo ummadda uusan cadaynin, ficil wuu sameeyey ma noqonayso. Reebid wuu reebay ma noqonayso ka asaga. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah, kuwan ahlu kitaabka ah, minhum yahuudda ka mid ah khaasatan, yatawallawna ayagoo ka weli yeelanaya aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labiisa waxaa baas lahaaday maa qadamad waxay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda waxay u horumarisay oo camala ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami cayka lagu khaas yeelay an sakhita allaahu ilaahay inuu cadhooday weeye calayhim dushooda uu cadhooday, wahum ayagu khaaliduuna kuwii waaraya inay yihiin weeye filcadaabi cadaabka ku waaraya inay yihiin. Saasuu ilahay lehy subxana wa tacaala. Waad arkaysaa Nebi Maxamedow, qof kastoo aragti ay ka suurowdow, waad arkaysaa in badan oo kuwa yahuudda ka mid ah ayagoo ka weli dhiganaya, ka xigaal dhiganaya, garabsanaya, gacalsanaya aladiina kafaruu, mushrikiintii carbeed, ahlu Maka iyo jaziira alcarabiya dadkii joogay ee mushrikiinta ahaa, ilaahay ka furtay diinlaawayaasha ahaa, ayagoo garabsanhaya oo kaalmaysanhaya oo ku midoobaya cadaawada iyo baabi'inta muslimiinta kala shaqaynhayaad arkaysaa ilahi subxana wa tacaala in badanoo yahuudi ka mid ah. Labisa maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodii camalka ay u qadimtay aakhira ay ugu aakhire ay geysatay, naftooda camalka aakhire ay geysatay u horumarisay waa camal baasla buu yidhi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay waa muwaalaadkaas, muwaalaadka gaalada ee mushrikiinta ah ee kufaarta ee wathaniyiinta ah ay la midoobeen calaa cadaawati almuslimiin ay la midoobeen, taa iyadaa wey waa wax baas laho, camal foolxun ah oo camal sayi ah oo aakhare ay naftoodu u horumarisay, xagkaasuu u yaallaa buu Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray taraa kaiiran in badan oo minhum munaafiqiintii ka mida waxaad arkaysaa yatawallowna ayagoo ka weli dhiganaya, garabsanaya aladiina kuwii kafaruu kufriya yahuudda ah. In badanoo munaafiqiinta yahuuddii bay garabsanayaan oo gacalsanayaan oo la midaysan yihiin muslimiinta dhibkeeda oo la midaysan. Nifaaqa iyo laba wajiilanimada ayay yahuudda ka soo baranayaan, saasna waa loo fasiray. Labisa maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxay u qadintay oo camalkii muwaalaadka ahaa, muwaalaat lkufaara, yaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami an sakhit Allah, muujibu sakhatillaahi calayhim, cadhada ilaahay waxa u waajibiyey oo camalkooda ah weeyaan cay oo dhanka lagu gaar yeelay. Lama dhihi karo culimmadu leeyihiin, inkastoo qur-aanka daahirkiisa yahay, laakiin qur-aanku balaaqu leeyahay, ma ogtahay? Qur-aanka daahirkiisu laftirkiisu sida macnaha san ahe uu keenahayo ayuu aadaya qur-aanku haddaan wax loo qadarin. Xataa haddii la dhaho sakhatullaahi baa cay oo dhan lagu gaar yeelay, cadhadii ilaahay sifadiisa ahayd ilaahay in qur-aanka uu ilaahay lagu sifeeyo xumo laguma sifayn karo, dembi laguma samayn karo. Waxaa weeye cadhada ilaahay waxa u waajibiyey inuu ilaahay cadhooda, waxa u waajibiyey camalkoodii xumaa ah, kaas weeye ka maqsuusu dembiga ah ee cay oo dhan lagu khasisay wey. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, inay cadaabka ku waarayaan wey waxa cay oo dhan lagu khasisay oo ayagu ay sameeyeen. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Walow kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwii rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya, wannabiyi nabiga rumaynaya, wamaa unsila kii la dejiyey ilayhi ila nabiy nabiga lagu soo dejiyey kuwo rumaynaya hadday yihiin, ma ittakhaduuhum kufaarta kama yeesheen awliyaa'a kuwo ayaga u weli ah oo yacni ma artaaye kuwo la garabsada ah kama aysan dhigteen. Walaakina kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mida faasiquuna khaarijuuna can aliimaan, iimaankii kuwa ka baxay weeye baa ilahi subxana wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi kaanuu yu'minuuna billah wannabiy, labada hadday rumaysan yihiin, wamaa unzila ilayhi ila nabiy waa qur'aankii, hadday Allah rumaysan yihiin, nabiga rumaysan yihiin, qur'aankii nabiga lagu soo deji kuwa rumaysan hadday yihiin, ma ittakhaduuhum awliyaa Kuwa gaalada ee mushrikiinta ah awliye kama dhigteen, walaha ma siiyeen, laakiin ma rumaysna. Allah bay rumaysnayn, nabiga wixii qur-aanka ahaa ee nabiga lagu soo dejiyey ay rumaysnayn. Aayaddu waxay ku sii xoog badantay tafsiirkeeda markaad fiiriso munaafiqiintii, ilaa ayagaa sheegan jiray iimaan billahi wanabiyi walqur'aan, ma ogtahay? Ilaahay inay rumeeyeen, nabiga qur-aanka kuwa sheegan jiray munaafiqiintay ahaayeen. Marka tafsiirkii labadii tafsiiran soo maraynay, taraa kathiira minhum min almunaafiqiina in lagu fasirinay xoog badan tanaad ka fahmaysa, taasaad ka fahmaysa. Hadday munaafiqiintu yihiin yu'minuuna billaah والنبي وما أنزل إيمانا صادقا, iimaan dhaba, ikhlaas iimaankii ah, ma اتخذوهم, kuwan yahuudda ah awliye kama dhigteen, kuwa xidhiir adag leeyihiin, isku wacan yihiin kama dhigteen. Walaakina kaiira minhum, in badanoo ayaga ka mid ah, faasiquuna khaarijuuna can iliimaan, iimaankii bay ka baxeen oo ila alkufri, gaalnimo cad ayay u baxeenoo kuwa waxay sheeganayaan uu wax ka jiro ma aha buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Allahu subxana wa taala aayadan iyo tadambaa xidhiidh leh.